Marka laga reebo dhalinyaro teelteel ah oo si mutadawacnimoa u qabta tartano ciyaareed, isboortiga guud ahaan gobolka Awdal waxa uu yahay mid fadhiid ah, islamarkaana uu khilaafkiisu soo laalaabto. Labada dhinac ee maamulka isboortiga ee gobolka iyo ciyaaryahanaduba waxa ay yihiin kuwa arrintan ku lug leh. Aalaabana waxa uu khilaafkani soo shacbaxaa marka ay soo dhowaadaan ciyaaraha goboladu, iyada oo la kala jiidanayo cidda gobolka uga qaybgelaysa tartankaasi. Markii uu maanta agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku soo gaadhay magaalada Boorama, waxaa lagu qaabilay cabashooyin tiro badan oo u muuqday kuwa aanu xal degdeg ah ka gaadhi karin, waxaana qaar ka mida ciyaaryahanada oo cabashooyinkooda u soo gudbinaya ay carabka ku dhufteen.
Horta xalka koowaad aan ugu aragnay in, maxaan ku dhahaa, sportiga gobolka Awdal lagu socon kara waxa weeyaan in isbeddel lagu sameeyo horta maamulka gobolka. Kow, maamulka gobolka. Qodobka labaad waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaraddu ay la timaado qorshe hufan oo ay dib ugu soo noolanaysa sportiga gobolka Awdal.
Agaasimaha guud oo ka wakiil ahaa guud ahaan bahda isboortiga ayaa khilaafkan ku tilmaamay mid ka mid ah waxyaabaha wasaaraddiisa ragaadiyey ee ka jira guud ahaan gobolada dalka oo dhan.
Gobol ahaan baa loo daadajiyaa howlaha isboortiga, gobol walba isagaa sidiisa inta badan wada, laakiin wasaaradda de waxa weeyaan shaqadeedu waa inay facilitate garayso, ay jawi lagu wada shaqayn karo iyo xiriir fiican bulshadii ka dhex abuurto, oo inta badan kuwa magaalooyinka waaweyn oo dhan, Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, magaalooyinka waaweyn oo dhan, inta badan waxa aynu ku wadnaa ciyaaraha iyo howlaha dhalinyarada. Runtii waxa weyan waa community contribution wey. Wasaaraddu itaal badan ma laha oo ay gobol walba wax ku siiso oo ay kaga shaqayso.
Intaasi ka dambeeyey, agaasimaha guud oo ay weheliyeen agaasima waaxeeda wasaaradda dhexaha iyo maamulka isboortiga ee gobolku waxa ay kulan la qaateen madaxda dowladda hoose ee degmada Boorama oo xilka ku cusub, oo durtadiiba khilaafkan isboortiga dhex yaalla uu soo gaadhay, islamarkaana aanan xal u helin. Waxaana halkaasi si kadisa kula kulmay wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan oo hore uga mid ahaan jiray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu si toos ah u qiray in dibudhacan isboortiga gobolka Awdal haysta uu yahay mid ilaa muddo hore soo taxnaa.
Runtii anigoo 10 sannadood halkan xogeeye ka ah anaan u samayn wax garoonana, inaan maanta qolada cusub idhaah garoon loo sameyn oo gar qaloodsanta, waxaan shalay samayn waayay. Laakiinse waxaan leeyahay gole deegaan oo cusub oo dhallinyaraha ayaa yimiday, jaaniska inay iga fiican yihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf.